27 arday ayaa difaacatay heerka labaad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona daweynta dadka la ildaran cudurrada kala duwan. Warbaahinta qaranka ayaa wax ka weydiisay qaar ka mid ah ardada dareenkooda ku aadan darajada heerka labaad ee Jaamacadda Ummadda oo ay maanta difaacdeen buuggooda qalan bedelashada.
Ruqya Xasan Sheekh Maxamed. Maanta dareenkayga dareen lasoo koobi kara maan, alxamdulilah, aad iyo aad aan u faraxsanahay. 2 sano oo juhdi dheeraad aan bixinayay oo xaalado kala duwan oo wadanka ku jiro aan kusoo daraaseynay oo maanta si nabad leh oo igu soo dhammaaday. Mahadda guud ahaaneed Ilaaha iska leh, uma maxaa la dhahaa, ii sheeg aday, Jaamacadda Ummadda oo noo suurtagelisay in ay na siiso programkan oo si quality lah aa ugu sii mahad celinaa insha Allah. Dareenkayga dareen lasoo koobi kara maaha maanta.
Marka hore waa Siciid Maxamed Yuusuf. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan aan waqtiga dheer soo wadnay maanta inaan halkan soo gaarsiino. Marka koowaad Ilaahay baa ku mahadleh subxaana wa tacaala. Marka xigtana waxaan uga mahad celinayaa qeybta Jaamacadda Ummadda Soomaaliya postgraduate-ka maamulkeeda sida quruxda badnayd ee harkana ay noo soo gaarsiiyeen, ay noola soo daadiyeen, iyo dhammaan macallimiintii waqtiga iyo mataqaanaa dadaalkooda nagu bixiyay, ayagana si weyn baa ugu mahadnaqaya.
Xogayaha kuliyadda cilmi baarista Jaamacadda Ummadda, Dr. Xasan Axmed Gacal, iyo Cabdiwahaab Macalin Salaad oo ah hormuudka qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardada muddadii ku jireen waxbarashada.
Runtii dadaal aad iyo aad u dheer ayay soo sameeyeen si loo soo gaaro maanta meesha aan joogno oo ah ardadii ugu horreysay ee Jaamacadda Ummadda u diyaarsan inay qalin jebiyaan ama ay difaacdaan cilmi baaristii ay ka sameeyeen fieldiga ay barteen, gaar ahaan Master of Public Health. Runtii waa markii ugu horreysay oo Jaamacadda Ummadda ay heerkan ay soo gaarsiiso yacni master arday difaacanaysa inay soo gaarto. Intii hore Jaamacadda Ummadda waxay ka shaqeynaysay in undergraduate programmeska la adkeeyo ama maaragtay la xoojiyo. Qaybtan waa qeyb ku wajahan marka graduate programmeska ama qeybaha takhasusaadka iyagana in la gaarsiiyo maadaama waqtigeedii la joogo. Maanta aad ugu faraxsanahay runtii ardayda dadaalka ay soo muujiyeen inay soo gaaraan inay difaacdaan maantay cilmi baarisihii ay sameeyeen.
Iyo maanta ay tahay maalin farxadeed ama maalin guul ah marka loo fiiriyo waqtiga adag ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto iyo burburkii kadib dib loo soo aasaasay. Programkan waxaa la bilaabay 2020-ka bisha Sebtembar. Ardadii ugu horreysay ee programka loo aqbalay waxay ahaayeen 45 arday. Runtii 45-ta arday waa dareemi kartaan, ardadu marka ay program ay soo galaan uma wada dhabar adeegaan. Waxaa dhammaystay sanadka koowaad 29 arday. Sanadka labaad oo master programkana waxaa uu soo gudbay 27. Macnaheedu marka waxaa waaye laba arday oo kamid ah waxaan siinaa post graduate, 27 arday oo kamid ah ardadana hadda waxay wadaan master programka.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee Jaamacadda Ummadda, Cabdulaahi Sheekh Rashiid, ayaa ardada kula dardaarmay in cilmiga ay barteen kula laabtaan bulshada.
Tiimka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay khayr, waxaan leenahay guul baad gaarteen. Guushaan insha Allahu tacaala ha noqoto mid un dadkeedana aan ugu adeegno, waayo dadkeenu waxay u baahan yihiin dad aqoon-yahana oo aqoontooda si daacadnimo ugu adeega, si daacadnimo ugu adeega macnaha. Waayo daacadnimadu hadday inaga dhunto waa wax badan baa inaga halaabaya.
Tan iyo dib u soo nooleyntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee 2014-ka waa markii ugu horeysay arday darajada labaad mastarka ee culuumta caafimaadka buuggooda qalan bedelashada ay difaacdaan. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii TV Qaranka, magaalada Muqdisho.